Caalamka ma arkaysa macnihii kulligood ay isu keenayso. Xasanna uu diidan yahay, uu leeyahay maya, anaa shirka qabanaya. Marka warka aan maalmo ka hor idiin sheegayay yaa hadda ma soo shaacbaxay mise ma soo shaacbixin? Kuwa waxaan arkaya ii soo diray wariyaal kale idhahaya, ma macalinow, warkaa sheegaysay waa kana uu soo baxay. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaa anaa shirkii golaha wadatashiga qabanaya iyo maya saaxiib waa fashilantay, annagaa macnihii idin dhexdhexaadinayna teendhadii. Hadde Xamse Cabdi Barre muxuu sheegaya? Xasan muxuu sheegay? Teendho dambe lagu noqon maayo, doorasho dadban way dhammaatay, qofii cod, qofii cod, qofii cod ma masaajidku ka qabanaya? Sheega dee. Marka warkeenni ma soo baxay? Warkii aan ka warrannay maalmo ka hor hadda idaacadaha ma wareejinayaan? Shacabka Soomaaliyeedow, qirade haddaydan idinku xaqiir ahayn. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waa sandulle Xasan Sheekh Maxamuud shir golaha wadatashiga qaran oo ma arkayse macnihii baawer uusan lahayn in la keeno, isaga uusan tasarufi karin, miskiin uu yahay, uu ku baawar yahay Deni, uu ku baawar yahay Axmed Madoobe, uu ku isagii Qoorqoor baa isku kursi lasoo fariisinaya. Ha hey, taasaana keentay in habeen iyo maalin uu ku cataabo Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle. Abwaankiina wuxuu yidhi cataw iyo caashaq waa dilan. Haddii cataw iyo caashaq waa dilan waay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cabaaday saacadihii ugu dambeeyey qaaqlayaashii beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Wuxuu leeyahay aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto, haddii ehelnimo ay jirto, haddii qaraabinimo ay jirto, ninkan Harti Abgaal ah ha layga qabto. Haddii islaamnimo ay jirto, Abgaalow, aniga Sheekh Shariif ha layga qabto. Sabab wuxuu leeyahay iyadoo culays uu haysto, meel aan u baxsado aan lahayn, meel walba rasaas ay iga socoto, dhibaata ay iga socoto, Sheekh Shariif hadduu iigu darsamo wakhtigayga xataa ma gaaraayo, wadna xanuunaa idilaayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in wakhtigayga tartiib aan u dhammaysto. Kursigaan Habar Gidiraa u socotee, anigu katarabiilanaan ah awalba, ma arkayse macnihii oo Abgaal la igu laynaayo, Soomaalina la igu burburinaayo, laakiin maqaayadaydii macnihii inta anigii qoyskayga aan wax urursanayno, walaalayaalow, Sheekh Shariif laf dhuun gashay buu igu yahay. Sheekh Shariif ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto aan laysku tiigsanaynin. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu uga cabanayaa, Abgaalna uu ugu cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey boohin ha waa yahay. Balse laakiin islaantiisi maxay samaysay? Saare Indhayar, ma arkayse macnihii macaashatul macaash wax la yidhaahdo ayaa loo xiray, qoonda la yidhaahdo. Soo maadan ogeyn guryaha dadka in la cashuuro, ganacsiga in la cashuuro? Soo maadan ogeyn diyaaradihii Imaaraadka in loo xiray qoyska madaxweynaha? Haddana waxaa loogu daray macaashatu macaash, oo macnaheedu yahay guri haddaad leedahay, guri haddaad leedahay oo lagaa kiraysto, cashuuraa dhiibtaa soomaan dowladda? Haa. Haddana kiradii qofka aa ka qaadaysid halkii qol, qol kastoo Xamar ku yaalla, qof hadduu qolkaaga kuu dego, qol kasta kiradiisii waa lagaa rabaa 3 bilood. Macnii kiradii qofka aa ka qaaday ay 10% waxaa siinaysaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa loo xiray. Waana aragtay sidii Habar Khadiijo oo kale ilaalo gaar bay samaysatay. Macnihii waxay iska bareejaynaysaa Habar Khadiijadii Siyaad Barre ayay iska bareejaynaysaa. Waad aragteen, Xasanbu way ka baawar sarraysaa. Marka si kastoy ahaataba macaashatul macaashaa soo baxay. Fiiriya, saddex qolaad haysataa, qol adaa degan, qol waa kiraysatay ama laba qol waa kiraysatay. Labada qol aa kiraysatay, ninka kiraystayna lacagaa laga rabaa cashuur ah, kiraystihiina lacagaa laga rabaa. Okay, adigii lagaa kiraystayna waxaa weeye waxaa lagaa doonayaa macaashatu macaash, oo ah haddii bishii $50 qolka aa ka qaadanaysid, 10% baa dhiibaysaa, qolkii aa ka bixinaysaa. Yaad siinaysaa? Marwada koobaad ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii baad siinaysaa. Macaashatu macaashka haddana way isku sii dagaashan yihiin isaga iyo iyada iyo naagta kale, ilaan laba naag baa meesha joogta. Tii kale iyadana kale bisbaasay soo wadataa, waxay leedahay macaashatu macaashka wax kalaan ka sii rabaa, anna qayb ha layga siiyo. Waa laga soo tegey qaadkii.
Waa laga soo tegey, ma arkaysa, macnihii lacagtii xajka la dhacay. Waa laga soo tegey, ma arkaysa, macnihii qabuurihii la dhacay, lafihii la soo cashuuray waa laga soo tegey. Laakiin macaashatu macaash bay maraysaa. Adig guri ma leedahaa? Okay, kira ma lagu dega? Macaash ma heshaa? Macaashatu macaash cashuurna waa laga rabaa, guriga cashuurtiisana waa laga rabaa, kan soo degayna cashuuraa laga rabaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Say u nool yihiin marka dadka reer Muqdisho? Waxaasi gobollada kama jiraan, Puntland kama jiraan, Somaliland kama jiraan, Khaatuma kama jiraan, kama jiraan, ma arkaysa, halka loo yaqaano Mayland. Axmed Madoobe oo macnihi la sheegayo inuu cabdibilayaal dad ku jiida, xataa sidaasi maahan. Yaa la dhibaateeyey? Dadka caasimadda jooga. Caasimaddana yaa sheegan jiray? Unukaale Hawiye. Yaa u durbaantumay Xasan iyo tiimkiisi? Isla Hawiye. Marka cidda la dhibaataynayo waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Soomaalida guud haddaan kor ka soo qabto, Abgaalkiibaa maanta waxay leeyihin Ilaahow Xasan naga qabo. Marka Hawiye baa waxay leeyihin Ilaahow naga qabo, way naga daba timaaday, Xasan uu naga daba keenaye, Allahyow naga qabo. Macaashatulmacaash. Su-aal marka culimada Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa: lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed xaaraan miya mise waa xalaal? Yacni marwada madaxweynaha in macaashatu macaash loo xiro, ma arkaysa, macnihii qaadka waan ognahay, kaasi waa xaaraan. Ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Culimada ayaan u daynaynaa. Anigu shareecada Islaamka diinta aad uma aqaano, waxaan wax ka garanayaa cilmi dhagood, maadaama jaahil aan ahay, inaan ku dambaabana diintaydii xaniifka ah, munasalka muxkamka ah ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed 1400 oo sano ka hor, Jibriil calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay qowlkii Eebe, inaan been ka sheego ama ma arkaysa waxaanan aqoon u lahayn aan farafaraysto ma doonayo. Marka sidaasi awgeed culimmadaan weydiinaynaa, culimo allaay, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, shacabka Muqdisho lacagtaasi la dul saaray macaashatu macaash oo marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar iyo ma arkaysa macnihii qoyskaasi ay dul saareen, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Baar Dheere, shiiqii ummadda waxbaraya, isagana Garowe Puntland in loo qaaday waan rajaynayaa meydkiisii, Rabbiga ha u naxariisto. Ugu dambayntii marka culimmadaa nooga jawaabi doonta maxaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye shaarkuu la baxay, surwaalkuu la baxay, buumuhu siibtay, wuxuu yidhi dhan walba waa iga diyaar, dabadaydu waa diyaar. Lafta Gareenow, waa ku tuugayaa, waa ku baryayaa, wixii dhacay way dhaceen, walaalow aan heshiino, aan heshiino, imaherse haddaa rabtid. Hal naag ka badan ma rabo, yidhi Lafta Gareen. Qodbasirana kuma jiro. Gabar la yidhaahdo Marwa Samsamaan qaba aniga official ah, laakiin dadka naagaha qudbasiraystay ma ahi, qoomuluudna ma ahiyo, niman ma doonaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ee dantaada ka waran. Waa marka 130 jeer uu wactamay Cabdicasiis Lafta Gareen la wacay Xasan Sheekh Maxamuud 100 aboowow macaanow, war ma macaaniya baxaa la yidhi, macaanideydii naag baa oge, aboowow macaanow gacalow, aa wax walbuu isku dardaray. Walle Xasan weji male, horaan kuugu sheegay, fumatore senza fuoco e come buttana senza casa.